Moodayay islahaa ciidan yaroo Liyu Boliis aad la dagaalamaysaan. Maanta ciidan Liyu Boliisa lama dagaalamayo. Wuxuu la dagaalamayaa dadka deegaanka Soomaalida ee 8da ilaa 10ka milyan ah oo aan kala hadhayn ayaa la dagaalamaya. Midnimadooda iyo soo kaceen iyo abaabulkoodana laga garan karaa. Marka waan ka duwannahay kuwaasi. Shabaab lama dagaalamaan, way ka baqdaan, lacag baadabay siiyaan, garsoor bay u yihiin, maxkamaday u yihiin, xabsiyey u leeyihiin, way ku xidhaan. Innagu waynu ka duwannahay. Innagu waxaan nahay naftohureyaal soo jeeda. Sababtana annaga deegaanka iyagu taariikhiyan 200 oo sano un saa un jabhad u ahaa dagaalama. Marka qolo lagu xuuqin karo jabhada ma nihin dee. Qolyaha kale jabhada waa lagu xuuqin karaa. Deegaanka Soomaalida jabhad laguma xuuqin karo. Isagaa shacabkiisaaba jabhad ka abuuran. Shacab iyagu jabhad ka abuuran looma jabhadayn karo.
Waaya, waxaa sheegtay in dadka deegaanka Soomaalida ay dareemayaan dareen la mid ah dagaalkii 77. Bal marka adiga, maadaama dad qaar laga yaabo 77 dhalinyarada dambe inaynan aada u aqoonin dareenka bulshada markaas ka jiray, marka xoogaa adigoo marka dagaalka 77 tusaale ka bixinay sidii la ahaa iyo sidii dadka isugu dubnaayeen, bal intaa maaragtay ka dar.
Dagaalka 7778 waa dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, waana dagaalkii dhulka Soomaali Galbeed lagu dagaalamay.
Waa tahay.
Waana jabhadihii Soomaali Galbeed ee awoodda badnaa ee Ciiltire iyo Duufaan iyo Axmed Guri, saddexdii gaasay dalka gudihiisa soo galay ka dagaalameen.
Waa tahay.
Kadibna ciidankii militariga Soomaaliya soo galay. Marka hadduu soo galayna, look, waxyaalaha laga weynaya waxa weeye waxaan la dagaalamaynay dad naga dal naga ballaaran, naga tiro badan, nagana ciidan badan. Saddexdaba way ahaayeen. Haddana Soomaaliya way la dagaalantay, laakiin waxaa la dagaalamayay shacabku ahaa, shacabkii Soomaaliya ma ciidankii, shacabkuu ahaa. Ka gaadiid lahaa farantiguu la yimid, baabuurka weyn ee xamuulka ninkii lahaa rasaastuu gurayey, gabadha neerskii farantiga yacni kacdoonka looma kala harayn. Askariga dhiiggaa la siinayey, raashinkaa la siinayey, dheecaankaa la siinayey, waa loo gurmanayey. Markaan arkay maanta hoolalkeennii oo dhiigga lagu qaadayo oo aan dadkii meel qaada la waayey, dee macadaaradii weyneeda dee laysugu yimid qaryan bahalkii Sayid Maxamed Xasan ee meel la qaadi weyday. Markaan arko dadka raashinka guraya, gabdhaha karinaya, waxay sarinayaan, exactly waxaan soo xusuustay dagaalkii 77, shacabka Soomaalida oo dhan siduu ahaan jiray. Marka siduu waaga ahaa kacdoonkii dareenka uu qabay ayuu qabaa dareenka dadka shacabka deegaanka Soomaalida maanta. Shacabka noocaasana cidna kama guulaysanayso, Al-Shabaabna kama guulaysanayso, dowlad ka xoog badanna xataa kama guulaysanayso.
Waaya, sababta ay dadka deegaanka Soomaalida ay kaga duwan yihiin deegaanada kale Soomaalida oo ay in shacabka ay hal mar ay markaas u kacaan islamarkaana ayaan wax cabsiyaa muujinin, waxaa ka duwan shacabka Soomaaliyeed ay markaas kaga duwan yihiin xitaa deegaanka Soomaalida?
Shacabka Soomaalida qabiil baa burburiyey.
Waa tahay.
Ilaa haddana qaab qabiil bay u yaalaan. Maamullay leeyihiina waa wada maamullo qabiil. Markay dagaalamayaan af qabiil bay iskula wada hadlaan, TV-yadoodana af qabiil bay kaga wada doodaan. Dee deegaanka Soomaalida intaa maanta kama jirto. Dhowr iyo soddonka qabiil ee Soomaaliyeed degan ee beelaha Soomaaliyeed degan dee af qabiil kuma doodaan, af qabiilla kuma hadlaan. Guddida odayaashooda nabadgelyadu way midaysan yihiin, dowladoodu way midaysan yihiin, axsaabta siyaasadda way ku wada jiraan, ardayduna jaamacadahay wada dhigataan, maamulkana way ka qaybtaan. Arrin culays kalena wuu saaran yahayo, iyagu dadkaa Soomaaliyeed ee xoroobay ee calamada qaatay kama soo jeedaane, dal Etoobiya la yidhaahdo had iyo jeerna gumaysan jiray oo gumaysan jiray oo gumaysan jiray ayay u soo jeedaan. Maantana in yaroo neefsiya bay heleen, intii yareeda neefsiga ahay bay ilaashanayaan. Taasay doonayaan inay gobonnimo iyo nabadgelyana ay ku gaadhaan. Kuwaa kale laakiin wax badan ay haysteen ayay iyagu iska duminayaan. Marka dadka Soomaalida ee kale waxaan kaga duwannahay, innaguna waxaanu nahay qowmiyad dad kale oo qowmiyadaha wax la qaybsanayso, qowmiyadnimadooda wax ku doonaysa. Kuwa Soomaaliduna qabiil bay ugu murmaan oo qabiil qabiil bay isku haystaan. Sidaasaynu ku kala duwannahay, sidaasaanu shacabkeenu shacabka kale uga abaabulan yahay. Oo ka maanta Daawo jooga, gobolka Daawo, iyo ka Liibaan jooga iyo ka City jooga isku sii wada dareemayaan dagaalka ka socda maanta aaga Ceelkar.
Waa tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka oo markaani aan qeybtiisa ugu dambeeyay soo gaarnay. Waxaa jiro sidoo kale, waan isku raacin labadan su-aalood. Ururka ONLF oo ah ururka mid ka mid ah ururada deegaanka ka jiro, waxay soo saareen war-saxaafadeed maaragtay ay ku taageerayaan ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jirana waxay eedeyn usoo jeediyeen ururka ONLF iyo sidoo kale markii dambena ciidanka gaarka Liyu Booliska. Marka maxaa loo fasiran karaa in Koonfur Galbeed guddoomiyihii markaasi gobolka ee weliba dagaalamay asagoo qori wata Al-Shabaab ay ka guuleysteen, ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida gudaha loo soo galay, inuu yidhaahdo macnaha ONLF Liyu Booliska shacabkan ay laayeen, ONLFna waxay qayb ka ahayd dagaalka abaabulkiisii?
Marka adi maadaama aad qof khabiir ah oo arrimaha siyaasaddan aad u yaqaana, bal fasiraadda laga bixin kara hadalladaas kala duwan maxay noqon kartaa?
Horta dee ONLF positionka ay ku hadleen ama ay yidhaahdeen, de wax inaynu la yaab, wax maaragtay aynu aad u buunbuunino maha. ONLF iyadaa lasoo weeraray.
Waa saas.
Marka dee nin lasoo weeraray inuu yidhahdo ninkii soo weeraray waan iska celinayaa, ciidankaygana waan garab taaganahay, dee waa wax keliya laga sugayo.
Waa saas.
Marka ONLF iyada positionkeedu Positionkeeda waxay ka mid tahay unkidankee Dadka lasoo weeraray unbay ka mid tahay.
Waa halkaas. Shacbiga kala mid yihiin.
Waa lasoo weeraray ONLF yada, waa lasoo weeraray.
Halkaasaan ooga gudbayna.
Waa lasoo weeraray.
Waa tahay.
Ninka laygu yidhi guddoomiye gobol buu yahay, doraata iska hadlay, waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid tahay. Meeshiisaana laga soo weeraray. Somali State, gobolka Bakool baa laga soo weeraray.
Waa tahay.
Meeshuu madaxda ka ahaa baana laga soo weeraray, baana laga soo weeraray, baana laga soo weeraray. Saldhigyadiisii baana laga soo weeraray. Ciidamada iyada Liyu Biliisku isaga iyo badbaadadiisa iyo nabadgelyadiisa ayay ka shaqaynayeen 10kii sane u dambeysayba bay la dagaalamayeen. Intaaba Al-Shabaab bay isaga ka badbaadinayeen. Isagu Xudur buu ka hadlaayey, Waajid ma tegi karo. Ka Waajid joogaana Rabdhuure ma tegi karo, ka Rabdhuure joogaana Yeed ma tegi karo. Isaga guddoomiyaha gobolkii markuu madaxweynihiisa ugu tegayo Baydhaba, waddada Xudur ka baxda ee Waajid tagta ee Baydhabo ka taga ma mari karo, diyaarad buu qaataa. Ninka taas ku nool, ciidanka isaga soo maray ee laga ilaalinayay isaga, ee inuu ka soo digay ahayd, ee inuu noo soo sheega ahayd, uu saldhigyadooda inuu yidhaahdo halkanaa jira ay ahayd. Nasiib darro, nasiib darro, ninkii intaasoo dhan loo hiilinayey ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Liyu Biliiska ya ayaa waa ka baqdina ayaa dad weerari doona ayuu leeyahay. Look, examplekan kuu sheegay, muxuu ka baqanayaa? Kuwii isagu soo gudbiyey dagaalka ku dhici doona, sida loola dagaalami doono ayuu wuxuu noo sii sheegayaa isaga iyo kuwii soo kaalmeeyey ee gacanta soo siiyey ee soo jiidmariyey. Ila waanu dabagelaynaaye, daymayna, waanu ka daba tegiye. Ciidanka iyaga Liyu Boliiskana raad walba oo soo maray uu ka daba tegiye ayuu wuxuu ka sii digayaa berri baad ahay saa samayn doonaane, hadda waxaad tidhaahdaa saasay yeeli doonaan. Haa, waanu yeeli doonaa. Annagu shacab ma laynayno. Koonfurta Soomaaliya walaalaanu nahay, dowladdeeda waanu ilaalinaynaa, xidhiidh fiican baan la doonaynaa, iskaashi baan ka rabnaa. Laakiin Liyu kuwiina soo weeraraya argagixisada, kuwii soo taakuleeyey, meel walba oy saldhig ka soo dhigteen, kuwii sahanka u ahaa, kuwii nagu soo kaxeeyey, meel kastoo ay joogaan waan kaga daba tegaynaa. Ma doonayno ama Xudur ha galeen ama Waajid ha tageen, waayo xaq waxaanu u leenahay cadowgu meeshuu nagu soo weeraray inaanu ugu tagno oon iska celino. Marka guddoomiyaha gobolku waan ka xumahay inuu ninkaan u hiilinaynay isagu isaa yidhaah. Ninkii isaga loo hiilinayey ee xukunkiisa gobolka la hagaajinayey ee Al-Shabaab looga hiilinayey inuu maanta isagu afka Shabaab nagula hadlo, uu noo shabaabeeyo, uu Shabaab isaga kaaya dhigo, uu yidhaahdo waxbay samaynayaan, taa kama qaadanayno. Waxaanan leeyahay raaligeli ha siiyo, raaligelin ha siiyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Madaxweynihiisa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan muxuu lafta Cabdicasiis Lafta Gareenna raaligelin ha naga siiyo. Ninkan saa noola hadlay, ninkan saa nooga hadlay, saa kuma dayn karee. Raaligelin buu shacabka deegaanka Soomaalida u baahan yahay. Anigu afka dowladda kuma hadlayo, afka xisbiyadana kuma hadlayo, laakiin afka shacabka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida ku hadlaya. Idinkama qaadanayno, waayo haddaanu cadow idiin naqaano waanu idinka qaadanayna, laakiin idinma naqaano. De walaaladayaanu idiin naqaanaa, inaan idinla dhimanaan rabnaa, inaanu idinla noolaanaan rabnaa, inaan dhulkiina idinla difaacnaan rabnaa. Al-Shabaab baan rabnaa inaanu idinla dagaalano. Marka idinku inaad qodoqodaysaanood waxaan jira naga sheegtaan oo inta nala soo weeraray halkaad nala ooyi lahaydeen aad maaragtay maanta at least nooga sii dardartaan. Shacab iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo midna idinkama istaahilo. Wuuna noo gafay, si deg degna raaligelinkaas ha uga bixiyo arrintaas.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijkan oo kala qayb qaadanayso. Waxaan rabaa inaan ku siiyo fursadda ugu dambeysay oo aan markaani dareenkaada ku aadan ama fariinta u diray shacabka deegaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan haddii aan kala reebin. Intaasaan ku siin lahaa, soo dhawow.
Shacabka deegaanka Soomaalida mid waan ugu mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa xaaladdan mufsida ay abuurtay.
Say daroonkeeda u muujiyeen. Midda labaadna waxaan leeyahay, maanta ma joogno maalin Liyu Boliis, maamulka dowladda, kaabineedka iyo madaxweyne Mustafe, urur mucaarida oo NLF-a, urur kale oo mucaarid oo FEBA, ururo kale. Ma joogno maanta maalinteedii. Maanta waxaynu nahay deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalidaynu nahay. Dowladda deegaanka dhammaanteen baynu wadanna. Waxay nagu soo wada duulay cadow. Cadowgaasi midkeen innagaana u naxi maayo, miduu jecel yahayna inaguma jiro. Dhammaanteen wuuna neceb yahay, wuuna soo duulay. Wuxuu yimid inuu dalkeenna burburiyo, inuu deegaankeenna burburiyo, inuu horumarkeenna baabi'iyo, inuu inaga isku keen dilo, inuu nabadgelyadeena khalkhalgeliyo. Wuxuu ku talagalay inaynu weligeen dhibaato ku noolaanno oo aynu dhulkeenna iyo deegaankeena degin. Waxa keliyaynu maanta kaga hegi karnaa waa wada jir wey, inaynu wada jir muujinno, wada jir shacab muujinno, wada jir dowladeed muujinno, wada jir siyaasadeed muujinno, wada jir axsaab siyaasadeed muujinno. Dhammaanteenna maanta waxaynu wada nahay ciidanka gaarka ee Liyu Booliiska. Maaha inaynu idhahno ciidanka Liyu Booliiskaan taageeraynaa. Ciidanka Liyu Booliiska ma taageerayno. Dhammaanteen baa ciidanka Liyu Booliiska ayaa ah, innagaa wada ah. Qof walba oo innaga ka mid ah maanta waa Liyu Boliis, waa ciidanka gaarkaa, ama qori wado, ama qalin wado, ama kamaro wado, ama cod wado, ama baasta qaybi, ama bariis keen, ama sambuuse keen, ama sabaayad keen, ama shaad keen. Dhammaanteen waxaynu wada nahay maanta ciidanka gaarka ee Liyu Booliiska, mid dirays xidhan iyo midaan dirays xidhnayn. Marka shacabkeenna waxaan ku baraarujinayaa guud ahaan waxa weeyaan cadowga midnimaan kaga adkaanaynaa, waynaynu ka adkaanaynaa, waynu ka adkaanaynaa, waynu ka adkaanaynaa. Ee sidaad hadda u muujiseen baan leeyahay. Dhallinyarada mid gaaraan ku hadlaya. Dhiigga dalka waxaa lagu maamul, waxaa lagu dhiigga dalku wuxuu lagu difaacaa waa dhiigga dhallinyarada. Ama dhiig bixiya ama forontiga gala, midkaa doontaa. Liyu Booliiskeenu waa dhallinyaro, waa wada dhallinyaro meedhan wey. Kuwa dalka difaacaya waa dhallinyaro ee forontiga ku jira, kuwa gudaha ku jira waa dhallinyaradu. Haweenku waa xoogga doqonka una gelinaya kama dambeeya ee abaabulka gacanta ku haya. Gabdhaha iyaga iyo dumarka iyaga waxaanu leenahay maanta waa kaalintiinnii. Ragga haddaydaan kicin idinku ma kacayo, ma kacayo. Durbaancidiisa ama sadananka qofkii dareemee markaa dakaamaa way daal tiraan. Mashxaradiinna maanta hub ayadaa taangiya. Dadka markaa la dabagala oo ku kiciya, dhallinyarada kiciya. Waa sax, markay meelaha idinku soo maraan Liyu Booliiska soo dhowow, soo dhowow tiraahdo, soo dhowow tiraahdaan, mid waliba waa lagu farxayaa. Marka waa inaad u sheegtaan dhallinyaradoo tirahdaan wax walba xagga Liyu Booliiska, wax walba xagga forontiga, wax walba xagga difaaca dhulka hooyo, wax walba xagga midnimadeenna. Shacabka intaasaan farayaa, insha Allahu wayna noqonayaan. Ilaa haddeerna way muujiyeen. Hadaalina xamaasaddu yayna maalmo inaga noqon, yayna wiig inaga noqon, yayna intan inaga noqon. Maantana dhammaanteen aan dowladdeennayna hogaaminaysa u wada dhega nuglaano. Iyadaa decision makerka maanta, iyadaa haysa go'aanka. Cidda go'aanka bixinaysa waa inaynu maanta u wada dhegnaano. Maaha inaynu maanta la muranno cidda, inaynu la muranno maaha, waa inaynu la muranno maaha. Waayo madaxweynaheenii deegaanka Soomaalida dee isagii baa forontigii jooga. Ninka forontiga jooga ciidankii buu dhiiri gelinayaa. Midna waa naqaanaa, waxaa la yidhaahdaa guusha dagaalku ugu dambayntii waxay ku xidhan tahay mooraalka dadka dhiiggooda ku shubaya goobta dagaalka. Mooraalka dadka dhiiggooda ku shubaya ayaa la yidhi. Fiiriya, ayaa la yidhi. Taasna maxaa lagu keenaya? Liyu Booliiska iyo ciidanku markay arkaan shacabkoo garab taagan, madaxweynahooda dhex socda, mooraalkoodu 100% buu tegaya. Kol hadduu mooraalkoodu 100% tagana, guusha dagaalku mooraalkaasay ku xidhan tahay. Hubkiina waad haysataan. Marba haddaynu maanta intaa haysanno, shacab iyo dadweyne iyo dowlad iyo ciidan iyo madax iyo madaxweyne, dhammaanteen waa inaynu maanta isku mid noqonnaa. Noo mucaarid, noo muxaafid, noo mid kale, kulligeen Liyu Boliis. Aad baad umahadsantihi.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Dolaal oo runtii ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, falanqeeya arrimaha bulshada, sidoo kale siyaasi weyn oo markaasi ka mid ah siyaasiyiintii rugcadaaga, saraakiisha sare ee markaasi soo martay waqtiyada ugu adkaa Soomaalida. Barnaamijka ayaa markaasi waxa uu noqday hadda inuu soo gabagaboobay. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Dolaal oo ka mid ah, sida aan sheegay, aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaatay, islamarkaana waraysiga nooga ogolaaday. Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinaynaa, Doctor Dolaal, oo mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Gemedi, waa mahadsantahay.
Shukran.